Waxaa kaluu akhrinayaa saddexdan suuradood ee mucawidaadka leh: bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaq, wamin shari gaasiqin idaa waqab, wamin shari nafaahaati fi lcuqadi, wamin shari xaasidin idaa xasad. Bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi annaasi, maliki annaasi, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaasi aladii yuwaswisu fii suduuri annaasi, min aljinnati wannaas. Saddexdaas suuradood ayuu akhrinayaa halaatha maraatin, saddex jeer ayuu saddexdaas suuradoodna uu akhrinayaa. Inuu saddexdaas suuradood saddex jeer akhrinayo ayadana waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo ayaa warinaya, waxaana laga warinayaa xadiidka Cabdillaahi ibnu Khubayb la yidhaahdo. Sanadka xadiidkaasina waxa weeye mid xasana weeye, culimo badani marka ay ku tilmaameen xasan inuu sanadkiisu yahay. Lafdiga Abu Daawuud baa waxaanu ahaa oo Cabdillaahi ibnu Khubayb laga warinayo, waxa uu leeyahay: habeen roob iyo mugdi darani jiray ayaanu baxnay annagoo rasuulka Ilaahay sala allahu alay slam raadinaynaa si uu noo tukiyo. Dabeetana waan soo gaadhnay buuhi. Dabeedna markaan soo gaadhnay buuhi, asallaytum, miyaad tukateen? Deetana waxba maan odhan buuhi. Markaasuu buuhi: qul, waar hadaloo dheh. Waxba maan odhanin. Dabeed haddana wuxuu uhi: qul. Waxba haddana maan odhanin. Haddana wuxuu uhi: qul. Markaasaan yaa rasuulallahi, ma aquulu, maxaan idhaahdaa? Markaasuu uhi: qul huwa allahu axad waalmucawadatayni, qul huwa allaha, suuratu likhlaas iyo labadaa suura mucawadataynka dheh, xiina tumsi, markaad galabaysan, wa xiina tusbixu, iyo markaad waabariisan, halaada maraatin, saddex jeer ayaad odhanaysaa. Takfiika, way kaa kaafin, min kulli shayin, wax kasta way kaa kaafinaysaayo akhrintooda ayaa Ilaahay wuxuu kaaga kaafinayaa wax kasta oo xun oo ku dhibaataynaya, ama way ku kaafinoo waxyaalihii kale ee aada akhrin lahayd ayay markaa kaa kaafinayaanoo ay kaaga filaanayaan. Macnuhuna innagoo hore markaas u soo macnaynay waxa weeye: bismi illahi araxmaan raxiim. Bismi illaah, Ilaahay, bismi illahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa. Qul, waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, hadday qoladii gaalada ahayd ku yidhahdeen rabbiga nasabkiisa iyo abtirsiintiisa noo sheeg ama noo sifeeyo, noo tilmaan, hadday ku yidhaahdeen, qul, waxaad tidhaha: huwa, rabbigayga ay weydiinaysaan, allaahu alla weeye, ama huwa xaal yeeshani allaahu Ilaahay axadun mid keliya weeye, ama huwa isagu allaahu Ilaahay axadun mid keliya weeye oo cid ku lamaani aanay jirin, oo magacyaal wanaagsan leh, oo sifaad sare leh, oo wax ku matela iyo wax ugu dhigmaatoona aanay jirin. Allaahu Ilaahay assamadu, ka loola qasiyo, loola soo aado xawaayij iyo baahi oo dhan weeye. Ka dadka cidda dhulka ku nool, badaha hoostooda cidda ku nooli, yacnii samaawaad cidda ku nooli, kay markaa baahiyahooda iyo waxay u baahan yihiin oo dhan ay ula soo qasiyaan ee ay u baahan yihiin, ee isagu cidnaba aanay u baahnayn, ee ilbidhiqsi aanay markaa ka gaabdoomaynin weeye. Lam yelid, Ilaahay ma dhalin oo cidi ma dhalin. Lam yelid, ma dhalin Ilaahay, walam yuulad, isagana lama dhalin. Lam yelid, ma dhalin, walam yuulad, isagana lama dhalin. Walam yakun, ma ahaanin, axadun midna kufu'an lahu, walam yakun lahu kufu'an, mid u dhigma, axadun midna ma ahaanin. Hadday magacyadiisa tahay, hadday awsaafdiisa tahay, hadday afcaashiisa wuxuu samaynaya tahay, Ilaahay cid ugu dhigantaa ma jirto, oo khalqigiisa ciduu ka shabaha ma jiro. Yacni laysa ka milihi shay huwa samiicu lbasiir. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, aliya arraxmaani, naxariista ballaadhan naxariisanaya, naxariista ballaadhan lahaa, alraxiimi, allihii naxariistiisa markaa khalqiga gaadhsiinayey, amihii allihii arraxmaani naxariista markaa.
Caamkaa naxariisanayey ee naxariistiisa adduunye cid walba gaadhsiiyey, alraxiimi allihii naxariista khaaskaa naxariisanayay ee muuminiinta u gaarkaa qiyaamaha, Allaha magaciisaan ku bilaabanaya. Qul waxaad tidhi: acuudu waxaan magangelayaa oo aan qabsanayaa birabbi alfalaqi, subaxa rabbigiisa, Ilaaha subaxa kala dilaaciya ee xabadda firiga dhulka la geliyo kala dilaaciya, nabaadka ka soo saara, ee lafda lagu rido dhulka kala dilaaciya, geeda ka soo saara, ee subaxa iyo iftiinka mugdigii ka dilaacinaya ka soo saaraya, Rabbigaa ayaan magangelaya. Falaq waxaa kaloo la yidhi khalqiga, min shari maa khalaq, wuxuu abuuray oo dhan sharkiisa ayaan ka magan gelayaa. Hadduu insi yahay, hadduu jin yahay, hadduu xayawaan yahay, waxa uu abuuray oo dhan sharkiisa ayaan ka magan gelaya, waayo Ilahay saa gacanta ku haya. Wa min shari gaasiqin, habeen sharkii ayaan ka magangeli, idaa waqaba, markuu madoobaado. Waayo xilliga habeenku markuu madoobaado ayaa habar dugaag iyo markaa wax socda iyo wax hamaarta iyo mu'di iyo wax dhiboo dhammi iyo markaa shayaadiin oo dhammi ay dibadda u soo baxaan. Xilligaa habeenku markuu madoobaadana waxa ahaanaya ee dhexdiisa ahaanaya ayaan sharkooda Ilahay u kaa magangelaya. Wa min shari nafaathaati, dumarka sixiroolayaasha ah ee ku tufa filcuqadi, guntimaha xadhkaha iyo waxay isku gungunteen, yacnii wax ku tufa ee ku akhriya, kuwaana waan kaa magangelayaa. Ama nafaha laga wada ama kooxaha ama dumarka. Wa min shari xaasidin, xaasid sharkii ayaan kaa magangelayaa, idaa xasada, marka uu xasadkii bilaabo ee xasadkiisii uu la soo banbaxo. Xaasid waxaa la yidhaahdaa waa qofka doonaya nicmo Ilaahay uu qof siiyey inuu ka qaado, si alliyaaliyo si uu awoodo qofka u waxyeelayn kara, siuu nimcada iyo waxa Ilaahay siiyeyna uu markaas uga tiri lahay, uu u dhaafin lahaana ku soconaya, falowgeed qabanaya, kaas ayaa la yidhaha xaasid. Ama ha doono nicmadaa Ilaahay inuu isaga ku soo wareejiyo, ama ha doono in Ilaahay un isaga un ka qaado. Waa qof markaa Ilaahay dagaal kula jira oo Ilaahay qeybtiisii aan ogolayn. Waxaa ka mid a caa-inka iyo kaa markaa wax awriye ee qumayga ah ayaa markaa ka mid a. Kuwaas markaa sharkooda ayaan markaas Ilaahay ka magan gelayaa dhibadi. Qul acuudu, bismi illahi araxmaan iraxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanaya, alliya araxmaani naxariisanayey, naxariista markaa ballaadhan ee waasica Ilaahay naxariisanayey ayaan markaa magaciisa aan ku bilaabaya. Alraxiimi, allihii naxariisanayey markaa naxariista ee khaaska Ilaahay naxariisanayey ama naxariistiisa markaa khalqiga gaadhsiinayey, Ilaahaas ayaan magan gelayaa oo aan markaa magaciisa aan cuskanayaa. Qul waxaad tidhaha, Nebi Maxamedow, acuudu waxaan magangelayaa oo aan cuskanayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigoodii, kii abuuray ee arrimahooda maamulayey ayaan magan gelayaa. Meliki nnaasi, dadka maaligoodiiyo kiilaha iyo boqorkooda ahaa isaga ugu tasarufayey. Ilaahi nnaasi, dadka macbuudkooda ahaa, Ilaahay xaqa ahaa ee ay caabudayeen ahaa. Min shari lwaswaasi, waxaan ka magan gelayaa waswaaska sharkiisa. Waswaaska shaydaankaa laga wadaa, waswaaskuna waa mastarkii, bimacnaa waswaaska soconaya ahaa, gebigiisu waa wuxuu la soconaya waswaaska u ahaa. Ama waxaan ka magan gelayaa min shari lwaswaasi, min shari shaydaani dilwaswaasi, shaydaankii waswaaska lahay wax waswaasinaya. Ama alwaswaas almuwaswis baa looga jeedaa kii waswaasinayey ee cod aan la maqlaynin shubahaadka iyo shukuugta qalbiyada ku tuurayey, dadka markaa xumaanta u qurxinayey, yacnii wanaaggana markaa ka weecinayey, kaas ayaan magan gelayaa. Alkhannaasi, ee gabashada iyo dhumashada badnaa, marka uu addoonku rabbigii xuso gabbanayay ee markaa dhuumanayey. Alladii kaasoo yuwaswisu fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda waswaasinayay ee shubahaadkiiyo shakiga ku tuurayey, kaasoo wax waswaasinayo min aljinnati, jinka iyo wannaasi, dadka ka ahaaday ayaan Ilaahay ka magan gelayaa dheh.
Halaada maraatin, saddex jeer ayuu markaa sidaa odhanaya. Waxaa kale oo uu odhanayaa: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilahi laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Asbaxnaa waa bariisanay, wa asbaxa almulku lilah, milkigii iyo lahaanshiina Ilaahay wuu waa bariisay, walxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, alla mooyaane, waxdahu xaaluu kelidii yahay, laa shariika lahu, weeluma sugnaanin, lahu lmulku, milki isagu u sugnaaday, walahu alxamdu, mahadina isagay u sugnaatay, wahuwa calaa kulli shayin, wax kastana, qadiirun, waa mid awooda. Rabbi as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, khayra maa fii hada alyowm, maalintan khayrkeedaan ku weydiisanaya, wa khayra maa bacdahu, waxaa ka dambeeya khayrkiisaan ku weydiisanaya, wa acuudu bika, waxaan kaa maangelayaa, min shari maa fii hada alyowm, maalintan sharkeeda waxaa ku dhex jira sharkiisa, wa shari maa bacdahu, waxaa ka dambeeya sharkiisa. Rabbi acuudu bika, waxaan kaa maangelayaa, min alkasali, wahsi, wa suu'i lkabari, gabow xumaan weyne xumaanteed baan kaa maangelayaa. Rabbi acuudu bika, waxaan kaa maangelaya, min cadaabin fi nnaari, cadaab naarta, wa cadaabin fi lqabri ayaan kaa maangelaya. Wa idaa amsaa, markuu galabaysana, qaala wuxu odhaya: amsaynaa, waa galabaysan, wa amsa almulku lilah. Wa idaa amsaa qaala wuxu odhaya: rabbi as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra maa fii hadihi leyla, habeenkan waxa ku sugan khayrkiisa, wa khayra maa bacdahu, waxa ka dambeeya khayrkiisaan ku weydiisanaya, wa acuudu bika, waxaan kaa maangelayaa, min shari maa fii hadihi leyla, habeenkan waxaa ku sugan sharkiisa, wa shari maa bacdaha, iyo waxa ka dambeeya sharkeeda ayaan kaa magangelayaa, ayuu odhanayaa. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Muslim ayaa xadiidkan warinaya oo uu ka sugnaaday. Waxaa kaloo warinayay Imaamu Dabaraani baa kitaabkiisa Adducaa isagana ku warinaya, weliba sanadka Dabaraanina, yacni Alxaafid Ibnu Xajarna markaa xasan ayuu sanadkiisa uu ku sheegay. Saxaabiga laga warinayaana waa saxaabiga weyn ee Cabdillaahi ibni Mascuud ayaa laga warinaya. Waxaanu leeyahay Cabdillaahi ibni Mascuud: kaana rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam idaa amsaa wuxuu odhan jiray: amsayna wa amsa almulku lilah walxamdu lilahi laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, ayuu odhanayay. Weliba lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Allahuma ini as'aluka khayra hadi leyla wa khayra maa bacda, wa acuudu bika min shari hadihi leyla wa shari maa bacdaha. Allahuma ini acuudu bika min alkasali wa suu'i lkabari. Allahuma ini acuudu bika min cadaabin fi naar wa cadaabin fi lqabri, ayuu odhanayay. Riwaayada Muslimkuna markaa saas ayay tilmaamaysaayo, min alkasali waalharami wa suu'i lkibari ayuunbay markaa ay raacisay oo ay ku dartay. Riwaayada Dabaraani isaga Bara bna Caazib baa laga warinayaa. Waxa uu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu alay slam idaa asbaxa qaala mid yidhaha: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilahi laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah. Allahuma inii as'aluka khayra hada alyowm wa khayra maa bacdahu waacuudu bika min shari hada alyowm wa shari maa bacdahu. Allahuma inii acuudu bika min alkasali walkibari wa cadaabi alqabri. Riwaayada Dabaraaniguna markaa sidaas ayay ahayd.